Waa ogtihiinoo marmarka qaarkood baan isku dayaa khudbadda commentka marka la maxaan ku dhaha comment garaynayo, hadal waa daysaa. Qaar baa odhanaya reerkoodii buu wadaa. Hadda waxaan idhi waxa ay ina gaadhsiisay oy ina geyeysay in aynu noqonno dad mutakhalifiin ah oo indhala oo dhegala. Sheekhu wuxuu yidhi annacra aljaahiliya ama alximya aljaahiliya walqabaliya ayaa keentay in aynu gaadhno, in aynu ku negaano taxta alxufar, buurta hoosteeda. Waxa ay ina gaadhsiisay oy ina geyeysay in aynu noqonno dad mutakhalifiin ah oo indhala oo dhegala oo caqlila oo dadnimola oo damiirla, iyada oo isla markaana ay inaga buuxdo diinteennii islaamka ahayd ee ina faraysay. Xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war iskaga taga, bahashu way uraysaa. Mid inaga halka fadhiyoon xadiiskaa garayn baa jira, dacaa faynaanatina, nin kastoo inaga namidu wuu garanayaa. Haddana cadaynaa fi nawaajid, waxaynu ka qaninay maxaan ku leeyahay daanjiriidka. Waa ogtihiinoo marmarka qaarkood baan isku dayaa khudbadda commentka marka la maxaan ku leeyahay comment garaynayo, hadal waa daysaa. Qaar baa odhanaya reerkoodii buu wadaa. Hadda waxaan idhi walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii qalbigaagu adag yahay, Nebi Maxamed way iskaga kaa degi lahaayeen maxaan ku dhahday ummadduba, laakiin raxmadda Ilaahay iyo qalbigaaga dabacsan ayay kugu soo eerteen. Soo odhan lahaa waxbuu u jeedaaye. Waa shay common ah, laakiin inooga baahan innaga oo maalinta yowmalqiyaame Ilaahay uu ina weydiinayo wixii aa barateen ee kitaab Allaahi wa sunnati rasuuli ahaa, hal ballaqtu, ma gaadhsiiseen? Ilaahayna wuu ogyahay inaynu gaadhsiinay. Waxa aan idiin hambalyeynaya horta marka hore inuu Ilaahay idinku arsaaqay oo uu idinka dhigay qaar intaa mimbarkiisa soo taagtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka yidhaahda kelmadda xaqa ah. Laakiin mid baan doonaya inaan idinku daro: almu'minu kaysun fadin. Mu'minku waa qof aqoon leh oo fahma hadalka oo analyse gareeya oo dhiga halka ay leedahay, wakhtiga ay leedahay. Casiis baa tihiin, fariidaad tihiin, rag baa tihiin, aqoon baa tihiin. Weligiin iyo allihiin madaxiinna hoos u dhigina, sare u dhiga. Sababta Ilaahay baa maxay rafaca ru'uusakum, sare u qaaday. Sidaasaanay ku noqonaysaa maxaan ku dhaha diinteennu mid maxay ah? Casiis. Goorma? Marka ka sidaa uu yahay casiis. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.